Magacayga waa Libaan. Waxaan ahay dadka ka shaqaysto Islii. Waxaan ka cabanaynaa Chinese oo noogu imaaday Islii oo qiimihii oo China ku gadaayay intuu ku gadooyo. Marka waxaan ka codsanaynaa Islii community, MCA-ga iyo governorha, iyo waxaa kaloon ka codsanaynaa xildhibaanka Yuusuf Xasan inay dadkan nala arkaan, wax nagala qabtaan. Hadduu Ilaah waxaan gadnaa annaga underwearga, kastumooyinkaa gadnaa iyo boorsooyinka, wixii o dhan oo keenay inta qiimihii aan China ugu soo gadanaynay ayuu inta ku gadooyaa. Marka qaab aan u shaqaynaan la'nahnay. Marka waxaan ka codsanaynaa MCA-ga iyo xildhibaanka inay wax nagala qabtaan hadduu Ilaah raali ka noqdo, insha Allah.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan ku jiraa Islii business, dadka oo business ka shaqeysto Islii. Waxaan cabasho ka ahay Chinese oo magaalada soo degay oo beecii China lagu siinayo, China lagu soo siinayo beec ka hoose intiina keeneen ku gadaayo, misena dukaaman kale lagu kor furay oo price-ka xagga iyo price-kan inta ah oo different asoo ah ay gadayaan sheegii. For example oo kale, markaan gadayo sheegiisa 700, asigana gadaayo 500, 200 oo shilin noo dhexeyso, oo haddana inuu asagoo China iga soo gadayo, haddana intana iga daba keeno oo beecana igu jibinayo. Dowladda Kenya marka waxaan ka codsanayaa sida uu ugu mudan oo ugu dhaqsiyeeda badan inay naga qabato, ay dadkan Chineeska waddankooda nooga celiyaan, sidaan anaga aan ugu shaqaysanno waddankeeni.
Waxaan cabasho ka nahay Chinese, Chineskaas oo nagu dhibay businesskii aan uga shaqaysan jirnay Islii. Marka waxaan cabasho ka nahay Chineskaas oo nagu dhibay Islii in nala ka qabto si aan uga shaqaysanno. Alaabtaan keeni jirnay oo ay China nooga soo gadaan ayay hadda inta nooga gadayaan, way nala keeneen. Marka hadda alaabtii ay China nooga soo gadaan inta haddana nagula gadaan ma dhacayso taas. Marka waxaan cabasho ka nahay Chineskaas in laga qabto. Dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa, madaxweynuhu horeeyo oo xildhibaanka ku xigo oo MP-ga ku xigo oo barsaabka ku xigo, macnaha in qof walba wax qaab qabarta kala qabto nimankaas.